Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona hadalkii Madaxweyne Farmaajo horey u sheegay oo caddaanaya in mucaaradka aysan jirin waxa ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin ay u adeegaan qaarkood dana shisheeye. Ma qabsoomi doonaa shirka Madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey? Warbixinadii ugu dambeysay ayaad dhegeysan doontaan iyo xubnaha mucaaradka ah oo mar kale eedeyn u jeediyey Madaxweyne Farmaajo inuu ka hor imanayo heshiisyadii ay wada gaadheen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo beesha caalamka oo war qoraala ka soo saaray arrimaha ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya iyo xogo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa warbixinadeennan. Aan ku bilownay warbixinadeennana, xubnaha mucaaradka ayay soo shaacbaxaysaa sida ay ugu dhaaban yihiin dalalka ay sahayaan Soomaaliya, gaar ahaan Imaaraadka iyo dalka Kenya. Xubnaha mucaaradka dowladda kuwa intooda badan ayaa fadhigoodu yahay Dubai iyo Nairobi. Cumar Cabdirashiid oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ayaa si weyn waxaa ugu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha doorashooyinka. Cumar Cabdirashiid oo waraysi siiyey laanta VOA-da ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in dowladda federaalku ay dalka u horseeday qalalaasa siyaasadeed xilligani. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo ka hadlayay xaaladaha kala guurka ee dalka uu soo maray ayaa sheegay in xilliga xaaladda siyaasadeed ee taagan dalka ay tahay tii ugu xumayd ee muddo soo marta. Cumar Cabdirashiid ayaa fadhigiisu yahay Nairobi iyo Dubai oo ah labada dal ee ay sayaan dalka Soomaaliya, iyadoo horey Cumar Cabdirashiid loogu eedeeyey inuu qayb ka ahaa saxiixa heshiiska badda. Sumcadda Cumar Cabdirashiid oo ay dul hoganayaan arrimo badan oo calaamad su'aal saaran tahay. Isagoo ku sugan Nairobi ayuu waraysigani waxaa si weyn ugu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo isla dhanka kalena mucaaradka ay Puntland markii ugu horreysay shaaca ka qaatay inaysan jirin wax siyaasada oo ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalku, laakiin ay ka soo horjeedaan siyaasadda Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warays uu siiyey telefishinka Universal waxa uu ka hadlay khilaafka soo noqnoqday ee maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalka iyo waxaa ka dhexeeya oo la weydiiyey. Siciid Deni ayaa marka hore eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay in wakhtigiisu dhammaaday, wuxuuna sheegay inuu diidan yahay nidaamka federaalka ee dalka ka jira. Sidoo kale Deni ayaa shaaca ka qaaday inuusan jirin khilaaf weyn oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, balse ay ka soo horjeedaan siyaasadda Madaxweyne Farmaajo. Deni wuxuu sheegay waa muhiim in la fahmo oo si sax ah loo sharaxo waxa Puntland iyo dowladda federaalka ay isku hayaan, laakiin waxaan idiin caddaynayaa inuusan jirin khilaaf weyn, balse ay ka soo horjeedo Puntland siyaasadda madaxweynaha mutaxileedkiisu dhammaaday. Deni ayaa sidoo kale ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo in uu ku duntay dastuurka iyo shuruucda dalka. Sida uu hadalka u dhigay, Puntland ayaa ka mid ah maamulada sida weyn uga soo horjeeda dowladda dhexe, gaar ahaan hanaanka loo wajahayo doorashada ee sanadkani muranka badan ka taagnaa. Khudbaddii dheerayd ee uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan ee uu ku weeraray Madaxweyne Farmaajo ayaa dadka intooda badani waxay sheegeen inuu caddaynayo khudbaddiisaasi inuusan ku soo hadal qaadin waxay isu hayaan Puntland iyo dowladda federaalku, balse keliya ay muujinayso in madaxweynaha Puntland uu xulufo la yahay qaar ka mid a mucaaradka, iyadoo horey loogu eedeynayey xisbigii Damujadiid in xulufo ula ahaa, haddana uu ku jiro xisbigani uu hogaamiyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastay noqoto, waxay caddaanaysaa in qodobada ay Puntland iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka isku hayaan aysan ahayn wax ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonaa, balse ay tahay wixii dadku ay ku eedeynayeen in xubnaha mucaaradka ay xidhiir la leeyihiin dalalka ay hayaan Soomaaliya, gaar ahaan Imaaraadka iyo Kenya. Iyadoo xogaha kalena war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu shaaciyey in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey shir kale oo ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 4ta bisha Maarso 2021-ka martigeliyey munaasabad lagu dhammaynayo dhammaystirka dadaalada iyo wadahadaladii la xiriiray hirgelinta doorashada dalka ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Villa Soomaaliya. Kulankan waxa uu ka qabsoomayaa magaalada Muqdisho, sida qoraalka lagu sheegay. Waxaa looga golleeyahay kulankani in lagu soo gebagabeeyo talooyinka guddiga farsamada ee doorashada ee ka soo baxay Baydhabo 15-kii iyo 16-kii Februari 2021-ka.
Kaasi oo xal looga gaadhay tabashooyinka doorashada. Heshiiskii doorashada ee 17-ka bisha Sebteembarna kundhig looga dhigay, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii, qoraalkan ayaa waxaa loogu yeedhay dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada inay ahamiyad weyn siiyaan hirgelinta doorashada si dalka ay uga qabsoonto. Horey waxaa u fashilmay shirar dhowr ah oo madaxweynaha uu iclaamiyey, waxaana shirkaasi si cad u diiday Axmed Madoobe iyo Deni, iyaga oo ka qaybgalkiisa shuruudo dhowra ku xidhay. Ilaa hadda ma cadda in Villa Soomaaliya ay aqbashay shuruudahaasi ay soo jeediyeen Puntland iyo Jubbaland. Waxaase socda dadaallo xoog leh oo beesha caalamku ay hogaaminayso inay isugu keento madaxda Soomaalida si heshiis dhaba looga gaadho. Xogaha kale ee isla arrimaha Soomaalidana, Golaha Midowga Musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa soo saaray galabta war-saxaafadeed, iyagoo nasiib darro iyo xagaldaacin ku tilmaamay shirka uu madaxweynuhu uu iclaamiyey oo uu isugu yeedhay madaxda dowladda federaalka, kaasi oo loo asteeyey in Muqdisho uu ka dhaco 4-ta bishani. Mucaaradku waxay soo jeedinayaan in shirkaasi laga reebay. Musharaxiintu waxay sheegeen in wadahadallada ay la yeesheen Ra-iisul Wasaare Rooble lagu gaadhay isfaham hordhaca, kaasi oo dejinaya culayska iyo xaaladda kacsanaanta ee dalka ka taagnayd, gaar ahaan Muqdisho, sida qoraalka ay u dhigeen. Wareegga kale ee wadahadalka ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista 2021-ka si loo dhammaystiro arrimaha cidda yeelanaysa mas-uuliyadda hogaamineed ee amniga iyo doorashooyinka, maadaama mudaxilaadka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka uu dhammaaday, kaalinta midowda ee wadahadallada doorashooyinka iyo furitaanka maslaxa siyaasadeed ee dalka. Qoraalka Midowga Musharaxiinta ayaa intaa ku daray: waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, Madaxweyne Farmaajo, uu si ula kaca u xagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeyey Ra-iisul Wasaare Roble iyo Midowda Musharaxiinta, kadib markii ay isla maalintii shirka la ballamiyey uu ku dhawaaqay shir aan sharci ahayn xubnaha maamul goboleedyada iyo dowladda. Golaha Musharaxiinta ayaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadallada u socda iyaga iyo ra-iisul wasaaraha, waxayna dalbadeen in fursad la siiyo wadaxaajoodkooda socda. Dhinaca kale, Midowda Musharaxiinta ayay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay kala soo qayb galaan mudaharaadyada Sabtida 6-da bishani, kaasi oo ka dhacaya Daljirka Dahsoon. Goluhu waxau xukuumadda ugu baaqay in ay gudato waajibaadka sugidda amniga shacabka. Golaha Musharaxiintu waxay ugu baaqeen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamku inaysan ka qayb noqon tallaabooyinka guracan ee Madaxweyne Farmaajo, siday ku eedeeyeen. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in iyaga iyo xukuumadda Rooble ay ku heshiiyeen in mudaharaadkaasi dhaco maalinta Sabtida ah ee soo socota oo taariikhdu ku beegan tahay 6-da bisha Maarso. Qodobada laysku raacayna waxaa ugu horeeya in xukuumadda xilgaadhsiinta aan ka wada shaqayno in banaanbaxa u dhaco si nabdoon Sabtida 6-da bishani, kaasi oo ka dhici doona fagaaraha Daljirka Dahsoon. Waxaana banaanbaxan soo jeediyey Midowda Musharaxiinta oo soo abaabulay. Xukuumaddu waxaan ku heshiinay inay kala shaqayso amniga mas-uuliyadda ka saaran ammaanka dalka. Lix sarkaal oo loo magacaabay baadhitaanka dhacdadii xubnaha musharaxiinta ay uga cawdeen ayaa kala ahaa Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, Korneyl Maxamed Cabdulqaadir Xaaji, Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, Sareeye Guuto Maxamed Cali Bariise, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud iyo Xuseen Macalin Maxamuud. Dad badan ayaa qaba in xubnaha mucaaradka iyo ra-iisul wasaare heshiiskoodaasi uusan ahayn mid ka turjumaya dhanka Madaxweyne Farmaajo, marka loo eego in xubnaha mucaaradka banaanbaxooda uu qabsoomo iyo arrinta lagu magacaabay guddiga baadhaya dhacdadii xubnaha musharaxiinta ah mudaharaadyadooda, taas oo dowladdu ku eedeysay in iyagu ay sabab u ahaayeen. Dad badan ayaa aada u hadalhaya in qorshaha Rooble uu yahay mid aan ka turjumayn qorshaha Madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana uu si gaara ugu xaglinayo xubnaha mucaaradka, iyada oo dhanka kalena si weyn ay warbaahintu caalamku ay u soo qaadatay in xubnaha mucaaradka ah ay dhammaantood yihiin hal beel, taasna aysan wanaajinayn wejiga arrimaha doorashooyinka in xubnaha hal beel wadaagga ah ay u muuqdaan in iyagu ay go'aaminayaan arrimaha doorashada.